Markaad wadada maalin walba marto, marka waxaa imanaya dameerkii Abgaale siday bahalkii, dameerkii baa imanaya, gaari dameerkii ninkii jiidayay ee la socda. Marka markuu gaari ka hor yimaado, isna wadadii aduu ku riixaya. Annagana dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu aragnay, muxuu ahaa, markii fasaxyadii aanu nimi, in militariga aanu wixii aanu ka doonaynay sida cadaaladii aanu u dhicin. Markaa shuucinimadii magacun lagu isticmaalaya bilaamaysay, muxuu ahaa, cadaalad darradii bilaamanaysay.
Barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda ayaynu weli ku guda jirnaa. Doctoorka ayaa waxa aynu ku jirnaa barnaamijkeenii afraad oo aynu imika qabanayno. Barnaamijkeenan ayaa waxaynu marinay markii Maxamed Siyaad Barre uu la wareegay dalka, islamarkaasina inqilaabka ku qabsaday 1969-kii, 21-kii bishii Oktoobar. Doctoorka ayaa halkaa marka uu marayo ayaan barnaamijkii hore aan ku hakinay. Bal haddaba qeybteena afraad ee barnaamijkaan gelayno, aan doctoorka aan kusoo dhaweeyo. Doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maraynay taariikhda 21-kii Oktoobar habeenkii, annagoo soo toostay in naloo sheegay isbeddel baa waddankii ka dhacay, waa tii wasiirkii la qabtay. Maalintaas annaga dhalinyarada waxa aad moodeysay inay noo bilaamatay maalin aan isleenahay cadaalad Soomaaliya aan ka dhicin baa ka dhacay.
Waay.
Ya. Waana xaqiiqadii, waanay dhacday. October buu dhacay. Scholarshipkii ugu horreeyey wuxuu soo baxay May 21-keedii 70-kii ayaa scholarshipkii ugu horreeyey.
21-kii May.
May buu soo baxay, May 1970-kii. Scholarshipka waxaa European Common Marketka ayaa bixinaysay. Marka dabcan Ruushkuna u bixin jiray. Ruushkuna iskuulka iyaga 20 scholarship buu siin jiray. Iskuulka Banaadir 20 buu iska lahaa. Militariga gooni buu u siin jiray oo ciidamada militariga uu qaadi jiray, iyaduna uu jiray scholarshipka. Kuwii Yurubta galbeedka ahaa iyo East Germany, muxuu ahaa, Romania, Hungary, way jireen wadano iyaguna, Poland oo qaadi jira oo scholarshipyada. Qolada ugu weynaa kala bixinaysa dabcan wuxuu ahaa European Common Marketka. Marka waxaan garanayaa markii aan isku dayay inaan scholarshipka Europeanka doonto ayaa xafiiskii arjigii baan geynayey. Xafiiskii wasaaradda tacliintu ahaa imtixaanka laga qaadayay. Markaan xalkii tegey ayuu mid igu yidhi, "Adigu jiis baa tahay," macnihi waxaa tahay af Talyaaniga jiis waxaa weyn handicap baa tahay. Marka tegi maysid, kaa qaadi maayo arjiga medicinka. Markaa medicinkaa dooranaya. Sideed scholarship baa soo baxay medicinka ah, ilaa 200 iyo dhowr iyo lixdan qof baa markaa arjiga soo qortay.
Waay.
Wuu ii diido, wuxuu yidhi, "Kaa qaadi maayo arjigii."
Waay.
Maadaama anoo markaa 18 jir, 19 jirka baan geliyey, waxba
Marka saa kugu leeyahay, dhugti dhaawac baa kaaga yaalay.
Ha, waa dhutinaya cagta midigta caruurnimada.
Waynu u noqon doonaa isaga barnaamijka.
Mediciinka ba ii geyn doontee. Marka waxaan tegey xagga sare. Waxaa jirtay xafiis walba meel cabashada aad geynayso. Marka mid kabtana iyo colonel baan garanay ayaa cabashada wasaaradda caafimaadka u fadhiyey. Wuxuu ahaa ground floorka, xagga hoose ahaa meeshii la ii diiday. Dabaqadii saraan koray, dad baa sugayey, waan iska sugay, waan u galay. Cid uma kaxaysan, cid uma baahan, kalsooni baan isku qabay cadaaladdii inaan helayo. Waan u tego, markaasaan idhi, berigaa markaa Jaalle baa lasoo dhanayay. Jaalle waxaan ahay nin caynka caynkaas, iskuulkiisa ugu fiican, galaaskiisa ugu fiican, medicine baan rabaa inaan baranayo, waan dhutinaya, laakiin dee kubad ma soo ciyaarayo. Markaa waa la ii diidanaya la iga qaado. Kumana socda inaan kubad soo ciyaaro anigu, laakiin de waxaa ii diidaya medicine inaan baran waayo ee la iga qaadi waayo arjiga garan waayo. Warqad buu qoro, suu yidhi uge, waa la iga qaaday. Sidii arjiga la igaga qaaday, scholarship waa soo baxay. Iskuulka iyaga, maadaama macallimiinta iyadoo aanayna jeclayn inaanu tagno Jarmalka oo iyagu scholarship noo diyaarinayeen, 100 qof baanu kaga soo baxnay sanadka. Adigu laba qurun baa scholarship ka helay iskuulka iyagii. May, saddex baanu haynay, astaghfirullah, laba Jarmal baanu ku tagnay iyo mid Talyaaniga, saddex baanu ku helay. Laba waa Ruushku ahaa. Ruushku wuxuu noogu talagalay annaga scholarship noo hayay, marka uuna cadaadinaya Yurubta inaanu tagno. Imtixaanada secondary-ga imtixaankaa lagaga baxayo lagu geliyana iyagaa saxayay, waayo imtixaanka saddex af baa lagu qorayay. Iskuul qolada Talyaaniga af Talyaani baa loogu qorayay, Qoladii Carabida Carabi baa loogu qoriyey, qoladii iskuulka Banaadir oo Ingiriis ahaana Ingiriis baa loogu qoriyey. Qolo walba macallimiintoodaa saxayay. Kuwa Carabta wadannada Carabta macallimiinta Carabta u saxayey, kuwii Talyaaniga macallimiintooda Talyaaniga, annagana Ruushkaa noo saxayay. Marka Ruushku ma jeclayn inaanu dee tagno, scholarship baa noo diyaar ahaa muxuu ah Yuruba. Adigu waxaan doonnaba ade waxaad moodaa halkaa inay cadaadistu iskuulka ka raacday oo aan nagu adkayd inaanu wax badan scholarship baa ka qayb qaadano. Waxaa markaa dhacday mucjiso la yaabo. Waxaanu tagnay markaa Jarmalkii December 6deedii ayaanu tagnay
December 6deedii 19
70kii.
1970kii.
Ah.
1970kii.
70kii.
December 6deedii.
Ha.
Waay.
Maalin Axad ay ahayd. Waxaanu ahayn markaa saddex iskuulka Allaahida ka yimi iyo laba muxuu ka yimi iskuulka Banaadir. Shantaydaasaan ahayn. Airportkii baanu nimi, waa meelaha dee Frankfurt baanu ka degnay, dee magaalada Frankfurt la yidhaaho ayaanu ka degnay 8dii habeennimo. Cid baaba nagama hor imanba, cidba xaggaanu ka sugaynay cid naga hor timaada ayaanu sugnay, sugnay, cid baa naga hor iman weyday. Showna lamaba qorshayn inaanu maadna tigidhadaa nala soo siiyey, qalad baaban ku soo baxnay. Waxay ahayd inaan sanadka kale 31-ka February soo baxno. Waxay ku dhacday baa adugu soo baxnay. Airportkii markaanu nimi aynu cid weynay, ayaa telefoon baanu haynay qoladii muxuu ahaa scholarshipka. Waa Axad, waa habeen, ciiduma shaqaynayso, habeen Isniin soo gelinaysa, ciiduma shaqaynayso. Telefoon baan haddana iska qaraacnaa, mashiinaa lacagtaad ku ridaysaa, lacagtii baa ku dhacdaa. Markay cidi kaa qaadi lacagti way soo noqotaa, ma ogina, ma garanayna lacagtii, halkii baan iskaga tagnaa. Hoosta kale waan kaga tagnaa. Haddana mar dambaan isna bal qolada inay timi ku celi. Caqligeyguna ma odhanayo war waa 9kii baa maraysaan iyo 9kii iyo barkii mooye habeenimo, cidi waa Axadoo ma shaqaynayso. Waan ku celinaa u nambarkii. Adigu lacag yaroon haysanina way naga dhammaatay. Waxaanu xidhanay dhar, shaadh nayloona, koodh yar, surwaal nayloona, kaba aan dhaxanta kaacayno. Waa baraf baa dhacaya, waa December 6deedii. Airportkii baan markaa ayaanu sidii Soomaalida u fakirnay, saan waa niyo cid inaga hor iman weyda, maxaa jira? Markaasaan nidhi waa diyaaraddii Alitalia ina keentay, aynu u tagno. Waxaa tiri ahaan aynu la hadalna Alitalia, dee idinkaana keenay meesha, dee inaga nadabara, anagu cid garan mayne. Alitaliaan u tagnay, Alitaliaan la hadalna xafiiska. Say yidhaaheen tigidhka bay eegeen, say yidhaaheen tigidhka Muqdisho ka soo goosateen, destinationkiina waa Frankfurt, Wibro Frankfurt waan idin keenay, maxaan annaga naga rabtaa? Dee cid baa naga hor iman weyda, idinku baanu idin garanaynaa. Waaye taas caqli maahe. Haddaba anagu fakeraadaan u fakerayna waxa weeyaan Xamar, Hargeysa markaanu ka tegi jirna Xamar, gaadhigaad Xamar raacdo, Hargeysa ka raacdo, marka Xamarku geeyada cid galan weyda, kii gaadhigaa ayadoo dhisa warda cid ma haya, adigu meeli gee intaan helayo cid. Marka caqli caadigu noo ahaa, uu ku geynay ama geerishku sixi ama meelku kaxeey, isagaa mas-uuliyaddii qaadayay. Annaguna caqliga iyaguna kaasu ku socdaa, waayo adduunka o dhan caqligaasu baanu haynaa, caqli kale ma hayno. Innaga si kale u fakiraya garan mayno. Kii diyaaraddaanu idhaahna taasi ma suurto gelayso, Frankfurt maanaan nimaadneen, adaana keenay and you have the responsibility, sorry, iga dhaaf, naga dhaaf, adaana keenay, nana celi weliba halkan hadda cid inoo iman weyday. Dadkii barsaa ula murmaynaa diyaaradda. Ninkii baa ayaa dee ayaa arrinta ku adkaatay. Waa bal hortii tusay buu yidhi xagga u socotaan. Kambanigii baan tusnay, kaasuu eegay Frankfurt halkay xafiiskooga ku leeyihiin, telephone bookii buu ka eegay. Hudheel u dhow yidhi haddaba gala, aroorta waa Axade, aroortay furayaane, hudheelkaa taga, baskaana raac, tareenkaana, taraam baa tegaya, taraamkaana raac, nabadgelyo. Waayahay baanu airportkii baanu ka soo baxnay. La ilaaha ila Allah, waxaanan weligaya anigu baa naga baraf baa naga dhaxam iyo ayaa shandadaha sidaa naga nayaa naga dhacay. Dharkii nayloonkan sidanina waa nagu dhegay.
Weatherkii waxaa maydaan sii eegin marka?
Waxaaba anaga ka Waxaaba wax kamaana fikiray.
Khibrad maydaan lahayn.
Annaga Yurub baa jannadii inaanu cagaa la gelin aan moodayno, annaga waxaaba isma lahayn. Annagu jannaan sugaynabe, jannadii baa mar qura naari naga hortimi.
Laba laba shan baanu hayno, laba laba shandad baanu lahayn. Oo de dadkii baa dharkii naga sii qaaday, dhalinyaradii, oo yidhi: "Waar idinkaaba jannadii geliya, maxaa dhar ku falaysaa xaggaas?" Qaawanida haddaanan u bixin baaban ladnay. Shandadiiba aan anigu sidee baan yarkii kale Axmed yidhi: "Waar Axmed, iga qabo." Markaasuu yidhi: "Wallaahi annaga ka habaana ma qaadi karo." Farihii baa dee qalalay. Adigu waxaan wadnaba tareenkii baanu helnay magaalada gelaya, wana qaaday, meel buu nagu dejiyey. Markuu nagu dejiyey ayuu yidhi: "Hodheelku waa halkaas, streetkaa kale ka leexa." Waddadii markaan ka tallawnay bay shandadii gacantaydii ka siibatay. Saan Axmed yidhi: "War qaad." Wuxuu yidhi: "Ma qaadi kara, iskaga tag bahasha." Halkii baan iska dhigay ana. Waa iskaga tag. Waxoogaa markaan soconnay waa qoladii Allaahida ayaa laba laba shandad wada lahaaba, miduu yaro buurnaa.
Iskuulkiinii
Cabdillaahi Cali Miraan la yidhaha, waxa weeye reer Gaalkacyo, uu yaro xoog weynaa. In cuntadii diyaaraddana maanaan cunin oo waanu ka baqanay.
Waanad gaajoonaysa.
Waan gaajoonna, maanaan soo quraacana. Farxaddii dee Yurub baa tegaysaa, maanu quraacdiiba ku ilownay, ilaa meel janna nin u socdaa waxba ma sii qaateen.
Meeshii baad tagteen oo hodheelkii baad degteen oo
Shandadii baa adigu ninkii soo qaaday, hodheelkii baa nimid. Hodheelkii baan lacagtiisii weydiin, lacag aan bixin karaynaba maaha. Markaasuu markaa waxaanu goosannayba ina sidii dhici jirtayba ina la iska kaayasoo madaluufiyo, scholarshipka iyagaba cid kale la siiyo oo aan iska lunsanahay, taasaanu qaadanayba.
Oo sidaad lahayd berigii cadaalad darrada ninkii Talyaaniga ka soo noqday.
Tii Baa isku dhacday baan nidhi. Markaasuu mid annaga ka fikirayno: "Warniyo heedhaha, waa layna dhacay scholarshipkii kowdhaha, reerihiina ku noqon kari mayno. Beriga qaxootiga waanu cararaynaa iyo waxaa maanaan aqoon, reerihii ku noqon kari mayne, ilaa dembi aanu samayno layna xidho layna dhoofiyo mooye, si kale dhibaatada kaga bixi mayne. Hodheelka dhan ba aynu kiraysano, hadduu doono hodheelka waa waayahay, hodheelka aan kiraysano, lacagtii ma hayno, waynu iska gelaynaa." Saanu yidhi: "Waayahay." Xaggii saruuna geeyey, shan baanu hayn. Wuxuuna yidhi: "Laba maqsin qaata, mid afar sariirood yaalla iyo mid mida dee yaa keligii seexan karaya?" Saan warmee mid shanina geeya. Suu yidhi: Ma hayo mid shana." Markaasaanu nidhi: "Haddaba waayahay, waanu iska kiraysanaa ka kalena." Kii kale aanu kiraysanay, kii baa furaashka soo qaato dhexda dhigtay, ila keligii yaa seexan karaya? Waxaanu ka nimi meel dad badan wada seexdeen, werwer ka nahayanaya, ila waxaanu qabnaa inaanu ku lunno meeshan. Sheekadii baanu sidii baanu habeenka ku seexanay. Aroortii baanu qoladii helnay. Qoladii baa muddo dhan na sugaysay oo Brussel baa shawl la telefoon garaynaya. Saa la yidhi: "Weli qoladan ma hayno programkoogii." Aduu mar dambe ayay casarkii maray ahayd baa aniga iyo mid kale daalnay oo seexanay. Asa inan Germany tiri: "Malaa maydaan qadin." Asa inan raggan more than 36 hours waxba ma cunin. Asay naxdo, se xagga hoose soo nageyso, hudheel na siisay digaag iyo chips. Markaasaan adigu miyirkana soo galay.
Waay, marka iyagii saad u hesheen?
Iyagii de waa ururkii baan helay. Markii dambe la ogaaday isla galabtii maqribkii markay ku dhadhowda baa la yidhi: "Qoladan waxaa loogu talagalay ba February inay yimaadaan, way soo dhaqsadeena, haddaba qaabila imika." Sidii baa na lagu qaabila.
Waay, halkee laydin geeyey marka?
Marka waa inaan afka barannaa.
Halkee laydin geeyey marka hore?
Frankfurt baan joognaa.
Jaamacaddiini baa laydin geeyey miya?
Ma jaamacadda laguma gelin inaad afka baratay, af Jarmal baa lagu baranaya. Waa inay 6 bilood afka barataa. Ya, marka waa ina jaamacad, maadaama bilaabmay koorsadii afku, waa ina lagu raadiyaa meel. Adigu meel ba afka naloo helay, 2 wiig bilaabmatay. Halkii baan horta afkii kaga gudubnay. Ya. Afkii baanu 6dii bilood baranay. Kadib markaa waxaa dhacday ina markaa May baanu ka soo baxnay meeshii afka.
May 1971.
71kii bay maraysaa markaa. Jaamacaduhuna waxay bilaabmaan April bay bilaabmaan. Markaa waa inaan October sugnaa jaamacaddii. Markaa jaamacaddii waxaa la yidhi markaa beriga hore markaad medicineka baranayso 2 bilood baad samaynaysaa, muxuu ahaa, shaqooyinka nurse-ka aad baranaysaa, practical inaad samaysaa. Marka halkaasaa aniga markaa aan practicalkii galay. Markaa jaamacaddana la geeyey, jaamacadda magaalada Cologne ay yidhaahaan oo u dhow caasimadii hore Bonn, magaalada Cologne yidhaahaan oo magaalo weyn 1 milyana ayaanu afka markaa Markaan ka soo baxnay nala geeyey jaamacaddeedii inaanu halkaa ku samayno practicalkii nursinga. Halkiibaa haddana moogtay dhaqanku, cultureku siduu u kala duwan yahay. Waxaana la yidhi waxaa baranaysaan hawlihii waxaan moodayna practical dhakhtarada aanu samaynayno ayaana la yidhi. Markaa markiina la kala qaybiyo, mid walba lagu xidhay ward loo geeyey, ayaa wardkii waxaa wardka hablaha nurseku Jarmalka sideenan hablaheennan hablaha nurska Soomaaliya waxba ma qabtaan, laakiin Zimbabwe iyo Jarmalka iyo waxa weeyaan iyagaa patientka u maydhaya, iyagaa patientkii qaadaya, iyagaa patientkii sariirta ka goglaya, cuntadii siinaya, kaxaynaya meesha, hawshaas oo dhan ya baahidiisii caafimaad markuu shaqooyinkaa qabanaya. Markaasaa nalagu yidhi orodoo, shaqadii baa naloo diray, orodoo odaygaas saxarada ka soo bii, kaadida ka qaad. Waabaanu xanaaqnayba, ragga iyaga wax baranaya, medicineka baranaya baa imika u nimi inaanu dad waaweyn saxarada iyo ka biino. Nin walba way qabsatay arrintaasi, waanu diidnay. Qadadii baanu isku nimi shantayadii saan nin walba yidhi warda waxaasaa igu dhacay. Annaguna waxaan u qaadanay cuqdadii baanu haysan, nin madow baa tahay, waa laydin xaqiraya ya markaa shaqadana laydin diraya, annaguna arday wax baranayaanu nahay baan iska dhigay. Hawshan waxa wey inaad barato hawshan inanta nurseku qabanayso inaad barato. In markii baanu wada hadalna sun caqliga isku celinay, warniyo dee haddaynu shaqadaa diidno dhakhtarena ma lihin, te wax meeshaynu ka qabana garan maayo. Annaga isku caqli celinay. Marka hore dee faankii dad waxaanu reer miyaanu nahay oo waxaasoo kale aan loo dirin ya. Markii dambe runtii egrisan war dee shaqada wax dhaaba garan, wax ka badan oo ay habluhu qabanayaanba ma jire. Patientka u maydh, cuntada sii, saxarada ka bii, kaadida ka qaad, waxa u caday kiina cadan karin u maydh, kiyaan kiligooyinka u maydh, hadduu patientka jiifoona qabsan karin wejiga u maydh, te waxa ulahaas aan iska samayno. Markii dambe waxaanu aragnay taasaabaa noogu dhib yarayd haddaan islaam buuran ama oday weyn xoog weyn lagu odhan intaad qaado bahalka ku maydhan iyo kuridoo dhabarku ku xanuunin. Shaqada qofka saxarada ka bii iyo wejiga u maydhan shaqa fudud baabay markii dambe noola noqotay, shaqadan jeclaan baabay ahayd.
Waay, oo idin fududaatayba.
Waaba kuu fududaatay.
Waay, muddo intee leeg baad halkaa ku jirteen?
Waxaan ku jirnay adigoo bil baan horta ayaanu shaqada ku jirnay. Marka waxaanu galnay jaamacaddii ayaa naloo ogolaaday, aniga iyo ninkaan saaxiibka in iskuulka Banaadir ka soo wada baxnay, Dr. Axmed Cawad. Waxaanu nalagu qoray jaamacadda Bonn.
Jaamacadda Bonn.
Ha.
Axmed Cawad halkuu ka yimid baad igu tiri markii hore?
Waa reer Burco.
Reer Burco.
Burcana uu jooga hadda.
Hadda jooga.
Ha.
Waay.
Iskuulka Banaadir baanu ahayn. Maantana Burco kusoo noqday dabcan dee dadka.
Muxuu ka qabtaa Burco imika?
Waa dhakhtarka medicalka, waa dhakhtarkan cudurrada guud daweeya.
Marka cusbitaalka weyn buu ka shaqeeyaa?
Maye, dhakhtar buu lahaa keligii.
Isaa clinic gaara leh, dhakhtar gaaruu leeyahay.
Ayuu leeyahay.
Waay.
Waa Burcaana dhakhtar psychiatriga uu ka sameeyo charity ah ayuu ka sameeyo marna oo lacag Jarmalka uga soo ururiyo, dhakhtarkan dadka muxuu ahaa cilaajka u baahan ayuu halkaana ka sameeyey meel lagu daweeyo Burco. Marka jaamacaddii baa caalamada Ilaahay waxaa dhacay
Jaamacaddii Bonn baa laydinku qoray.
Ayaana lagu qoray. Marka jaamacadda dawaali uma gelaysa, sida waxaad gelaysaa sanad ay lahaan sanadkii isku diyaarista, wixii secondary-ga laga baxay oo dhan baa lagu soo baranaya, af Jarmal aad ku baranaysa ereyadii wixii secondary-ga aad ku samaysay ayaa in sanada laba semestera ayaa lagu soo koobaya. Marka waqtigaa dee waxa weeyaan adduunkii oo dhan, xataa Yurubta waxaa nagula jiray dadkii Greega ka yimi oon waqti Yurubiyanka ku jirin. Ninkii ardayda Greeg ka timi jaamacadda Bonn gelaya, waxaan wada gelin preparatory course bay dhahaan, jaamacadda lagu diyaarinaya isdiyaarina. Af Jarmalkii waxaa ku jiray muxuu Spainkii, kuwii Portugaalka ahaa, waxaasoo dhan Yurubiyanka ku jirin ayaa kula geliyey. Markaas semesterka ayaa la bilaabay, ayaa ardaydu waxay diidayeen preparatorygu inuu sanad noqdo, oo dadkaa lahaa ardaydaa ku dagaalamaysa ayaa 6 bilood baa nagu filan. Waqtigaasaa dadkii gelayey oo dhowr iyo 20 qof ahaa oo adduunka o dhan ka yimi ayaa pilot project ay ka dhigeen inay semesterkaa qaadaan.
Bal inay dad hadday pass gareeyaan semesterka labaad la geeyo oo laga bootiyo kii koowaad. Markaasaanu la soo kulannay annaga iyo Cawad. Markaan la soo kulannay aniga iyo isaga iyo mid kaloo Indonesia baa ka pass garaynaba saddexdayd. Markaan semester ka boodna ah ay noqotay. Macnaa waxaan kutusaya tacliinta quality-ga Soomaaliya ay lahayd waktiga. Dad badanoo intaa isugu yimi wadannadaas oo dhan ya semesterka intii la qaadanayey saddex quraa ka pass gareeyey, 75% waa Soomaali. Labadayda nahay yar laba iyo yar Indonesia, saddexdayda ayaa semesterkii labaad uga gudubnay annagoo kii horeba samayn xaggii sanad kale igaga sameynayay. Macnihiidaa subjectuhu science bay ahaayeen, waxaanu baranaynay chemistry, biology, physics. Waxaase marka iskuulka waxaa ku tusayaa waxbarashada iyadu
Halkay taagneyd iyo saad wax usoo baratay tayadeeda.
Ha.
Waay.
Tayadu ay in
Waana jaamacaddii Bon markaad aad waxbarashadaada.
aan geli Aan geli lahaa jaamacaddii baa adigu sidii baanu semesterkii ku galnay, ku dhamaysanay. Markaa waxaa jaamacaddii ayaanu galnay medicineki. Marka jaamacaddani haddaba way taqaanay Soomaalida. Marka iskuulka iyaga, ardayda iskuulka iyaga inta badan la keenay, annagana waxaa naga soo horreeyey laba qoloo kale, laba kooxood oo kale naga soo horreeyey iskuulka iyaga ka baxday. Marka iskuulka Ruushka waxbarashadiisa aad buu u fiicnaa.
Iskuulka Ruushka aad ka timid ee Banaadir?
Ha, Banaadir.
Waay.
Ya. Markaa jaamacaddii markaan Jaamacaddu waxay ahayd waktiga iyaga adigu qofku afka markuu galo ilaa halka waxay kugu qaadanaysay waktiga hore 8 sano way kugu qaadanaysay.
Intee jaamacaddu idinku qaadatay?
Jaamacaddu 6 sano iyo bar bay ahayd medicineka. Markii dambe lix baa laga dhigay, 6 sano iyo bar baan la kulanay. 6 bilooda afka ah soo toddoba ma iyo sanad aad baranayso preparatoryga, sideedda waa inay kugu qaadata jaamacaddu ka bixis digriga ugu horeeya. Sideedii baan dhamaysanay anagu lix iyo barba, maadaama nusa aan halkaa naga hadhay, waxaa nagu qaadatay muxuu ahaa toddobadii sano iyo badh. Marka haddaba taariikhdayda anigu waxay daba socdo waa inaan anoo iskuulka Banaadirka labaada ayaan goostay inaan surgeon noqdo, inaan wax qabo.
Qalliinaad noqoto, qalliinka barato.
Qalinka barto.
Maxaa kuu kalifay? Ka Banaadir baad ka labaad ahayd?
Ha, form two-ga marka ha.
Form two-gii Banaadir markaad ahayd eed Hargeysa ka tagtay ayaad goosatay inaad dhakhtar qalliinkaa noqoto.
Ha. Inaan baha dhakhtar, inaan dhakhtar qalista aan noqdo.
Dhakhtar Aad noqoto.
qalista ah. Ha.
Waay, maxaa kuu kalifay?
Laba waxba ii geystay. Anoo yar oo meelaha 6 jiro kubad ciyaariya qodoxii mudday, dhakhtarka Hargeysaa la geeyey. Markaa probably infection baa igaga dhacay cagta, iyadoo dawooyin la isiinayo, probably penicillin, waqtigaa penicillin baa jirtay, waa 50-adii, ayaa hooyo lagu yidhi waa hudha, waa hudha bay yidhaha. Hudha waxa weeyaan infection meel uu kaa soo dhacay, Soomaalidu hudha yidhaahaan. Marka infectionska qanjidhadu ku bararaan, markaa taa dhakhtaradu ma yaqaanaan, traditional healerka yaqaana. Marka dhakhtarkii baa la iga saaray. Marka aabbo u maqnaa, Ilaaha u naxariistee, hooyana waa yarayd. Marka traditional healer baa la ii geeyey. Wuxuu markaa sameeyey, cagtii baa i barartay, malax baa markaa halkaa iga gashay, waa qanjidhadii oo dhan baa i barnay cagtanu qanjir. Marka halkanuu marka waa inuu malaxdii de uu iga saaraa, marka waa inuu malaxdii furaa.
Malaxdii hoosta ka gashay.
Waa inuu furaa.
Waay.
Markuu furayey ayuu muruqa waxyeelay, neefka waxyeelay, waraabiya cagta ee soo qaada cagta ayuu waxyeelay. Marka laba wax buu ku yeeli karaa: ama markuu midida marinayey ama markuu gelinayey, muxuu ahaa, dhiraha gelinayey ku dheeyey, waa nabarku.
Waana dadkan dhaqanka ka shaqeeya.
Dhaqanka ka shaqeeya.
Oo dhakhtarkii waa lagaa soo saaray.
Laga soo saaray.
Waay.
Marka tii markay igu dhacday muddo la waday bay cagtii haddana ay qalloocatay. Markaa dhakhtar Ingiriisaa la ii geeyey, isna seedihii buu gooyey si uu hagaajiyey cagtii. Saasaa la ii sheegay. Waa lay qalay, labada qalood baa igu dhacay. Marka labada qof baa daba socda anugu, nin Ingiriisna waa i qalay, mid Soomaaliyana wuu i qalay.
Lugtii?
Ha.
Waay.
Marka waa ina taariikhdaydaa daba socdaa marka.
Taariikhdaadii adigoo daba socda markaa dhitinayana ayaad iskuulkiina gashay.
Ha, anoo dhutinayaan galay. Marka Jarmalka markaan tegey intaan jaamacaddaba shantii bilood ee jaamacadda intii practicalka aan sameynayay ma intii kale dhakhtarka la igu qalay Jarmalka.
Mar labaad, mar saddexaad?
Markii ugu hor, ha, markii saddexaad.
Waay.
Markaa cagtan waxaa la adkeeyey, markaa ma dhaqaajin karo cagtaas, markaa stiff laga dhigay. Waxaa la dhaqaaqaasaa lagu diidaya.
Ha, masalkii baa la adkeeyey, muruqii baa la
Lafihii baa laftaasaa la goynaya, lafihii baa la isku xidhaya, markaa ma dhaqaajin karo. Adug in 5 degree ah sidaa iyo sidaa ma samayn karo. Marka waxaan garanaya markii la qalayey, dhakhtarkii qalayay baan idhi, "Waa ma isku taagi karaa dhakhtarka cagta? Miyaan surgeon ku noqon karaa?" Suu yidhi, "Maxaa kuu diidaya?" Ha, de macnihi waa qalis, waxaad saacadaha taagnaanaysa 8 saacadood, 9 saacadood, kolba maalin walba baad qalaysaa laga yaabaa taaginta. Marka ma ku taagnaan karaa baan weydiiyey. Waxaasuu yidhi, "Why not? Maxaad waad ku taagnaan kartaa." Dhakhtarka iyo qalaya orthopedic ah ayaa su-aashaa weydiiyey.
Waxaa daba socotaa, yacni anigu maadaama lugtii dhaawaci gaadhay, haddaan dhakhtar qaliina noqdo oo aan isla hadhow qof qal, muddada 8da saacadood ee qofka aan qalay ma dul taagnaan kara?
muddada Karaya cagteedu culayska ma qaadi kartaa taagniya? Wax ku diidaya male, waad samayn kartaa. Sidii baa sidaa ku bilaabay inaan noqdo dhakhtar qalista ah. Marka jaamacaddii ka baxay ayaan haddana 6 sano oo kale, 8dii sano markaan ka baxay baan 6 sano oo kale qalista ah galaa.
Oo 1978 ka jaamacadda ka baxday mise 1976?
Waxaan ka baxay 69kii baan, 69kii baan jaamacadda ka baxay.
79.
Ha.
79.
79kii baan ka baxay.
Ayaa jaamacadda ka baxday.
Markaa 6 bilood tropical medicine baan sameynaya. Adigu waxaan bilaabay Abriil 80kii baan bilaabay.
Inaad dhakhtar qaliinkaa noqoto.
Ha, markaa 86kii meelahaasaan ka baxay markaa iyada.
86. Marka dhowr iyo toban Dhowr iyo toban sannadood markaa dhiganaysay caafimaadka.
Markaa shaqadii baan bilaabay markaa Jarmalka. Ha.
Waaye, 1986 markaa aad ka baxday, waxaad dhamaysatay dhakhtar qaliinka.
Ha.
Maxaad qabatay marka?
Weli waa shaqaynay markaa, Jarmalkii baan ka shaqaynay qalista. Xaggan waxaan qaatay dee specializationkii, laakiin Jarmalkan kasii shaqaynayey. Marka dee waxaan ka shaqaynayey ilaa iyo 91kii. Ha, laakiin incident baa igu dhacay 90gii ayaa 90gii markaan hab waxaa jirta intii ardayga ahaa waan kuu sheegay inaan ururada ardayda aan ururada ardayda ka madax ahaa, ururka ardayda Soomaaliyeed. Waxaanu ka samaynay, muxuu ahaa, Jarmalka, muxuu ahaa, NGO-gii ugu horreeya Soomaali sameeyo oo la odhan jiray West Somali Help Organization. Qaxootigii ka soo baxay 77kii baanu samaynay mashruuc meel Qoryoole la yidhaaho. Markaa lacag badan oo ilaa 600,000 oo Deutschmark, lacagtii Deutschmark waqtiga ahayd nagaga baxay, oonu dumar train garaynaynay, aanu dad dumara ka dhigaynay kabatolayaal. Waxaanu ahayn waqtigaa caqliga shuucigaan ku soconay, raggu way dumarku way samayn karaan shaqada raggu sameeyaan. Waxaanu ka tababarnay dumar barna, muxuu ahaa, dawaarlaanu tababarnay, dadna kabatolayaal baanu ka dhignay inay dumarku kabatoli karaan. Mashruucaas oo ilaa in 3 sano awoodnay, ilaa intii dagaalkii naga soo dhacay. In waxaan kaloo aan ka madax ahaa ama founder member ka ahaa urur la odhan jiray, muxuu ahaa, in Southern Africa Solidarity Committee. Berigii uu dhacay, muxuu ahaa, Soweto. Soweto waxa weeye South Africa ayaa 1976kii ayaa 700 ilaa 770 arday la laayay oo diidaya afka Afrikaanska in lagu baro iskuulka. Marka imkana waxaa la yidhahaa sanad guuraa walba waxaa loo yidhaha maalinta la yidhahaa Africa Day, Children Africa Children Day. Waxaa loogu magac daray arrinta, muxuu ahaa, dhacday 76kii Soweto ka dhacday. Aynu odhan jirnay Soweto Uprising. Soweto waa meel townshipka u dhow Johannesburg ya oo halkay shaqaalaha uga iman jireen madoobi dadka cad ee Johannesburg degan ayay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa waqtiga iyaga ururada iyadoo dhan waxaanu gargaari jirnay, muxuu ahaa, liberation movementski Portugiiska, Angola, Guinea Bissau, Mozambique, waqtigii dagaaladoodii.
Markaad ururadaa samaysan, ma dad badan baad noqoteen oo mise dee dadka kale Jarmalka ina caawinaya?
Yurub wax mid baa jirtay taariikh Yurub, taariikh waxaa jirtay Yurub toddobaatanadii odhanaya adduunkii saddexaad, lixdanadiiba may aha, dhammaadkeedii lixdanadii, kalbarhkii lixdan may lixdanada kalbarhkeedii meelaha dhaqaaq baa jira la odhan jiray student revolt, revoltkii ardayda ugu badnaa wadanada Middle Europe, Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska, in Holland and even Scandinavian countryga Inuu dhaqaaq badan jiro odhanaya adduunkii saddex Vietnamkii, dagaalkii Vietnamna u socday, Vietnam warkii baa socday. Markaa odhanaya maadaama adduunkii saddexaad uu kabitaalkii la dagaalamayo, centerkii baa fadhiya. Markaa centerkii shaqaalihii wadanada warshaduhu kapitaaliskii baa laalushay, culayskii waxaa la saaray adduunka saddexaad oo markaa shaqaalihii Yurubta lacag badan buu helay, isagu dhibaato ma hayo. Marka ardaydii baa tiri mas-uuliyadda waanu qaadaynaa. Marka halkaasaa ka socday dhaqaaq badan jaamacaduhu, oo inaad maqashay mooye, terroristkan imika la sheegay islaamku Yurub u ahaa, ardayda jaamacaduha Baader Meinhof, Baader Meinhof oo kuwii Jarmalka ee qafaalin jiray dadka lacagta leh. Waxaa jiray Talyaaniga Rota Brigade oo iyaguna Talyaaniga ahaa, oo waxaan imika ay kuwan muxuu ahaa Alqaacidiya ay qafaashaan ay dadka qabqabtaan. Halkan wuxuu ka Yurub 60-adii 70-adii Yurub.
Siduu ka bilaabmay markaa Yurub? Maxay samayn jireen?
Yurub Waxay ahaayeen dadkii Baader Meinhof inan iyo inan baa ahayn, midna journalist baa, midna lawyer. Marka wuxuu ka baxay ardayadii dhowr iyo lixdankii jaamacadaha ka baxay ee odhanayay capitalismku waa ina lala dagaalamaa centerkeeda, Yurub lala dagaalamaa dhexdeeda.
Gudaha Yurub waa in lagula dagaalamo.
Lagula dagaalamaa.
Capitalism.
Marka waxay qafaalan jireen dadka lacagta le, warshadaha leh. Markaasay madax furasho ka dalban jireen, haddii la siin waayana ay dili jireen.
Waxaanay ahayn isla Yurubiyan.
Waa Yurub ha. Waa tay keentay Falastiiniintuna waktigaa iyaguna dhaqaaqa way Samaynayeen iyaguna way 72-kii waa kuwii Olombiyadii Jarmalka Yuhuuddi ku qafaashay.
bilaabaan.
77-kii waa kuwii 77-kii waa kuwii soo qafaashay diyaaradda Xamar keenay.
Markaa maad joogtay waktigaa Jarmalka?
Waqtigaa Waqtigaa ardayda jaamacaddan ku Xamar baanu waxaan joognay, Bonn baan joognay.
ay Falastiiniyiintu ay diyaaradda qafaashay?
Marka waqtiga ardayda jaamacaddan ku jirnay, dhakhtarka waqtigaasay bilowday Soomaaliduna inay wada yimaadaan Jarmalkii. Jarmalka ha caafimaadka ya caafimaadkan imika mar ugu horeeyo caafimaadku beriga hore Talyaanigaa la tegi jiray, lama oqon moogta Indiya iyo xagga. Markaa mar qurun baa laysku soo daayey muxuu ahaa jaamacaddii Bonn Jarmalka oo dadkii oo dee jaamacaddaba waxaa
Dad badan baad markaa noqoteen miyaa marka dambe aad leedahay waa la isku soo daayay dhowr iyo toban sano maadaama jaamacadda dhiganaysa adu?
Ha, mayde, laakiin dadku waxay u imanayeen un caafimaad ba u imanayeen, ardaynimo. Ardaydu intiiba ku goday scholarshipkii berigii 72-kii wixii ka dambeeyey Siyaad Barre uu joojiyey scholarship ina Yurub loo diro. Wuxuu yidhi jaamacadii baa laga furay Soomaaliya, kii medicinka Soomaaliya laga furay. Marka wuxuu yidhi dowladihiina gargaariyay lacagtii ay ardayda dibadda loogu diri lahaayeen Xamar ha nagu siiyaan. Caqli fiicanna ahaa, waayo waxaa laga yaabaa annaga hadda 100,000 oo Deutschmark nagu baxayey sanad waxbarashadayadii, dee intaas 100,000 intaasoo ardaya oo Soomaaliya wax ku baran kari lahaa qofkii qura scholarshipkiisa.
Halkaa haddii aan su-aal kaa weydiiyo, markii horena waxaad tiri Siyaad Barre markuu yimid cadaalad baa bilaabantay. 1969 buu yimid, 21-kii Octoobar 1961kiina Xasan Kayd iyo Cawil iyo Cabdullaahi Kongo iyo inqilaab bay sameeyeen.
Sax.
Marka cadaaladda adoo aad sheegaysa iyo cadaalad darrada iyagu waqtigaasi ka sameeyeen inqilaabka maxay kala ahaayeen?
Aniga kuu sheegay markii ugu horreeyey inaa had iyo goor de sida iminkaba Soomaaliyaba xafiiskii waxaa helaya uun waa markii mahmaahi jamar ay dhici jirta Xamar la odhan jiray amba dibitaati ku daadahee amba dabagaabi ku jiid, wax caynkaasa. Macnaa waxa weeyaan amba dameerkii abgaalbo waxbuu ku jiid. Ya, si saxa umaan odhan, laakiin macnaa waxa weeyaan Xamar Soomaalidu Ceelgaab bay, waqooyigu Ceelgaabtay ku noolaayeen. Dowladduna waa suuq oo kale. Adu waxaad ka soo qaadaa adoo ima Jigjiga Yar ku nool, waddada madaxtooyada hormarta soo suuqii kuma geyso, xafiisyadii kuma geyso. Marka Xamar wadadeeda markaad ka imanayso.
Ceelgaabtu waa tan madaxtooyada ku geynaysa.
Ha, Ceelgaabtii suuqii Ceelgaabtii waa meesha gaariyaashii waqooyiga ka imanaya warka la iska kala qaadanaya.
ay ka baxaan ee Godka ah.
Godka ahayd.
Waay.
Marka
Xaggana Xamar Weyne ka xigto.
Ha, Xamar Weyn baa halkaa ka xigta. Marka waxaad ka imanaysaa Hodan, Waddadii dheerayda Maka Mukaramaad soo qaadaysaa, waddadaas markaad hoos u soo dhaadhacaysaad u dhowdahay Ceelgaabtii, waddadu hoos bay u yara godun, taasay hoos u dhacaysaa, cidhiirina way noqonaysaa.
Biyuhuna waa kuwa aada u mara.
Hareeraha waa ku mara. Markaa laba gaadhi ayaa dirq isku dhaafi karaa, dadkiina meel ay maraan male. Markaad waddada maalin walba marto, marka waxaa imanaya dameerkii Abgaale siday bahalkii, dameerkii baa imanaya, gaari dameerkii ninkii jiidayey la socda. Marka markuu gaari ka hor yimaado, isna waddadii aduu ku riixaya, kii cagaha ku socduu riixaya. Macnuu waxa weeyaan, haddii aad 100 jeer halkaa marto oo intaad raadinayso cid ku maslaxdo kuu geysa wasiirkii oo aad laadahay oo aroor walba waddadaasii marayso, jaanisku dameerkaasi ku jiidaya haya.
Yani dameerkaa socdaa ee dariiqa gaariga ku cidhiidhiyey uu ku jiidho adoo lugeynaya.
Haddii dameerkaa Ha, dameerka haddaad rabto inaad ka nabad gasho, labun baa kuu ah: inay dibitaati ku kaxeeyo, hawlahaagii dhaqso u dhameeyo.
Oo nin xildhibaan oo MP ku kaxeeyo.
Ku kaxeeyo.
Waaye.
Oo dee waddada aad ka baxsato oo aad cagtu sii hayso. Iyo dabagaab. Aniga galaaska hablahan ahaa, hablaha galaaska ila joogay miniskirt bay ku fadhiyeen. Miniskirt bay la fadhiisanayeen.
Surwaal gaaban bay wax ku dhiganayeen.
Miniga diric gaaban.
Haaf yaroo gaaban.
Ha, ayay ku dhiganayeen. Marka taasaa amba ku daadahaysay oo macnihii waddadii ku amba taasaa ku kaxaysay oo dee albaabadii kuu furtay.
Oo gabadhaa kuu furtay ha yani.
Albaabadii.
Ha.
Ama dibitaati baa ku kaxeeyey. Labada jaanis haddaadan haysan, dameerkaasun baa dhintaa, kaasun baa khatar aad ugu jirtaa inuu wax ku yeelo. Saddexdaa jaanis baad haysataa.
Waay, maamaad maxaad uga dan lahayd?
Dee macnu waxa weeye, musuqmaasuq waxaa ku taagnaa aroor walba ciduu raadi. Waa sida iminka maxkamadaheenna, miyaadna arkay dadka maxkamaddu kusii socdo, kuwa dowladda hoose kusii socdo, waa isla iyadii uun. Orada dowladdaa hoose tag, orada maxkamadda tag, dad baa sii socda sanado waddadaasun hay lacagaasun ma.
Marka waxaad lahayd yani iyadoo sidaa aanu ku jirno ayuu Siyaad Barre qabsaday meesha, Maxamed Siyaad Barre.
Ayuu taasaa keentay markaa dee inay scholarshipka ugu horreeyay cadaaladda uu dhaco. Ya, waa aniga Anigoo aan cidna kaxaysanayn u tegaya, cabashadeydii sheeganaya, kabtanka u tegaya, odhanaya waxaasaa lagu sameeye, laisoo warqadda laisoo qori.
Cadaalad baa dhacday.
Taa ma suurto geli kartaana? Dee beriga hore hadday dhici lahayd, dee sidaasaan ku tegi lahaa, inaa dibitaati kaxeeyana maan hayni in. Laakiin waxay ha socota. Siyaad Barre haddana 3 sano kala dambe uu raday ardaydeedu, waanu kala tagnay, waanu heshiin weyne.
3 sannadood kadib.
83, 73kii ardayda Siyaad Barre oppositionkii ugu horreeyey wuxuu ahaa ardayda Yurub, Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska.
Waay, maxaad ku diidanayda marka?
Gidigayaba bidixdaan ahay ideologyga.
Waay, bidixda dadka irfahansiin.
Waa dadkii shuucinimada raadinayaan ahay ku xidhnay.
Isaguna?
Isaguna uu ahaa.
Haye.
Saddexdayadaasiba ururba waxaan ku xidhnay, waxaanu aragnay, waanu ka soo horjeednay Ruushka.
Isaguna Ruushku ku xidhnaa.
Ruushku ku xidhnaa.
Iyagana Ruushka wax idin maray.
Annaga Ruushka dhafa. Haddaba anagu ideology ahaan waxaan u jabnay dadkii China ku xidhnaa, Mao, qoladii ninkii Mao Zedong ee xukumaya China, caqligaasaan ku soconay.
Muxuu kaga duwanaa Ruushka?
Horta isna de shuuci waxaan ku eedeynaynay shuucigii way khiyaameeyeen Ruushka.
Waay.
Ya.
Oo ah?
Oo shuucinimo dhaba.
Ma aha.
Maaha.
Waay.
Ya, dagaalkaana mid dagaal qabowne uu kala dhexeeyey Soomaaliya iyo xamja, Ruushka iyo China uu kala dhexeeyey. Annagana dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu aragnay, muxuu ahaa, markii fasaxyadii aanu nimi in militariga aanu wixii aanu ka doonaynay sida cadaaladii aanu u dhicin. Markaa shuucinimadii magacun lagu isticmaaliyay bilaamaysay, muxuu ahaa, cadaalad darradii bilaamanaysay, Ruushkuna uu gargaaraya taa.
Waay, marka Chineseskuna wuxuu haystay, ma communist maanu ahayn?
Isna waa communist buu haystay, laakiin dee annaga ideology ahaan iyagaanu ku xidhnay oo waxaanu eedaanu saarnay Ruushka inaanu, waayo Soomaaliyana anagu ku reflect garaynayn, Soomaaliyaanu eegayna shuuci dhaba maaha, kuma socoto cadaaladda, kuma socoto sidaanu doonay horumar inay keento, kuma socoto. Taasaanu Siyaad Barre iskaga hornay oo fasaxyada aanu baan aragnay. Waa tii markii dambe dee bilowday iyaduna inay qabiilaysi noqoto, ina ay sanadii hore systemku si fiican buu u bilaabay. Markii dambe
Ilaa 1976kii si fiican buu wadaalay.
Ha, bilowgii. Markaa adigu waxaan anigu fasxii ugu horreeyey 73kii baan imi. Fasxii ugu horreeyey 73kii ayaan arkay inaanu systemku sidii beriga hore ahayn. Markaan noqday baan Ayaan position ka qaatay inaan systemka gargaari karin.
Waay, waxaynu maraynay jaamacaddii adigoo qaatay qaliinkii, oo qaliinkii markaad qaadatayna go-aan ku gaadhay inaad maaragtay aada shaqadaa bilowdo, muddadaana taagnaan karto. Maxaa ku xigay?
Waxaa ku xigay
Dhakhtarkiina kuli waa taagnaan karta.
Qalistii waa bilaabay. Qalistii markaan dhameeyey, horta Jarmalku waxaa tidaahaa laba, noloshiisu waa laba phase. Ardayga markaad ahayd waxaad ahayd, waxaan idhaahaa jaamacadaha ugu fiican ee laga baran karo waa Jarmalka. Waxaad leedahay freedom academic aad leedahay, xornimo ah. 6 bilood baan fasax baad leedahay, 6 bilood jaamacadda. Summerkii 3 bilood baanu lahayd.
Dabadeed barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda iyo qeybta shanaad ee barnaamijkeenan ugu talagalnay inaan idiin soo gudbino xogaha iyo taariikh nololeedka Doctor Cali Axmed Maxamuud, oo isagu muddo dheer ka shaqaynayey, ahaa dhakhtar qaliinka, islamarkaasina kasoo qalinjabiyey jaamacadda Bonn ee dalka Jarmalka, ayaa intaasi inoogu dhan qeybtii shanaad barnaamijka. Qeybta afraad inoogu dhantay taasi. Qeybta shanaad ee barnaamijka ayaa waxaynu ku geli doonaa markii uu doctoorku uu bartay qaliinka, halkii uu ka bilaabay shaqada, sidii uu shaqooyinka uga bilaabay Jarmalka gudihiisa, iyo ilaa iyo safarkiisii Zimbabwe oo noqonaysa muddo ku siman 18 sannadood ku dhow oo uu halkaasi ka shaqaynayey, dhakhtar dowladeed, dowladdana uu shaqaynayey, isla markiina dhakhtar private uu ka shaqaynayey. Bal taariikhdii halkaa kala kulantay, noloshii halkaa kusoo martay Zimbabwe sidii ay ahayd, qaababkii kala duwanaa noogu noolaa, isagu qaabka ugu noolaa, taariikhdiisii guurka iyo dhaqankii iyo noloshii uu halkaasi ka bilaabay iyo fikradihii kala duwanaa ee uu nolosha uu halkaasi kaga koray ayaanu ku bilaabi doonaa barnaamijkeena qeybta shanaad ee Dhibicaha Taariikhda.